Siyaasi Yaasiin Faarax oo xilal kala duwan oo mas-uuliyadeed ka soo qabtay galbeedka Somaliland muddo hore, haddana ku sugan dalka Ingiriiska, ayaa si adag uga hadlay markan arrimaha ka taagan Saylac, isagoo markan si kakan ula hadlay beesha Ciise.
Saylac qof kama soo saari kartid. Baarlamaanka Somaliland qof kuma lihid. War waxa aan kugu sito, in Soomaalinimo kugu sito, in Somalilandarnimo kugu sito.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan lagaga waramayo xaalka nabadeed ee gobolka Salal iyo degma Saylac qabtay, waxaana madasha ka soo wada muuqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, guddoomiyaha gobolka Salal iyo dhammaan xubnihii guddida ee u baxay xalinta khilaafkii ka taagnaa Saylac. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna. Soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo saar subscribe. Haddaad hore noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga, guddoomiyaha gobolka Salal, dhammaan guddidii loo saaray xalinta khilaafka ka taagnaa Saylac ayaa maanta qabtay shir lagaga hadlayay nabadda gobolka Saylac oo uu guddoomiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere iyo degma Saylac oo ah caasimada gobolkaas. Shirkan oo uu guddoomiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, isagoo uu garabkiisa ka soo muuqday guddoomiyaha gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiya Allaale, oo isaguna markan ka warbixiyey nabadgelyada gobolka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka diinta iyo waqaafta, taliyayaashii loo magacaabay ee qeybta ka ahaa guddida taliyaha gobolka ee nabadgelyada aagga bari ka aagga galbeed ee gobolka Salal, dhammaan iyo mas-uuliyiinta ku magacaaban gobolka Salal ee fadhigoodu yahay Saylac ayaa shirkan ka soo muuqday. Waxaana la sheegay guud ahaan gobolku markan inuu yahay nabadgeliyo, aanay jirin wax dhaqdhaqaaqa oo rabshada ah oo ka jira xilligan. Nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta gobolka Salal markan si weyn looga wada shaqayn doono lana adkeeyey. Waxa ay meesha ka saareen inay jireen dhibaatooyin markan abuuri karo colaado kadib go-aankii laga gaadhay joojinta xeer Ciise, markan in xalka iyo nabaduba ay yimaadeen oo markan aanay jirin wax qalalaasa ah. Waxaa soo baxayey warar muujinayay baryihii ugu dambeeyey amase labadii cishee lasoo dhaafay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, sida gaadiid laga afduubtay sida la sheegay, inkastoo aanay guddidu caddaynin iminka jiritaankiisa oo ay meesha ka saartay meel u jirta 20 kilomitir magaalada Saylac ee caasimada gobolka Salal. Waxaase u muuqataa arrintaasi inay noqotay waxba kama jiraan, maadaama aanay guddidu si faahfaahsan uga hadal. Markanna waxaynu tegaynaa halka iyo London. Siyaasi Yaasiin Faarax oo xilal kala duwan ka soo qabtay gobolka Salal iyo gobolka Awdalba, kaasoo ahaa mas-uul iyo siyaasi Somaliland muddo dheer siyaasadeeda ku soo jiray, haddase ku sugan UK, ayaa si adag uga hadlay wararka iyo xiisadaha ka taagan gobolka Salal, gaar ahaan degma Saylac, isagoo ugu tooqay geeska kale ee ah beesha Ciise lahaanta iyo mulkiyadda magaaladaas. Inkasta oo wararka iyo hadallada ku saabsan arrintaas hoos loo dhigay beryihii dambe, haddana siyaasigu waxa uu sheegay waxa uu maanta u soo fadhiisay saxaafaddu inay tahay lagama maarmaan kadib wixii soo baxay marka la eego arrimihii laga heshiiyey iyo joojintii xeerka, isagoo sheegay inuu dhowaanna soo gaari doono dalka.
Aan joogno Candhuufo iyo Cadaytaan, reer Cabdillah ku dhintay iyo reer Isaaqiyo oo midkoogii weli lagu aasayaa. Xiniyahan aad Gadabuursi la daba socoto eed xishoodka aad mooday raganimo, xageebaad maxaa iskaga celin weyda kuwan? Gobolkan aad sheegayso, Etoobiya iyo Somaliland iyo meel kastiba, meel aad ka dhisatay oo magaalaa oo masaajida ood cashuur ku bixiso oo 40 nin ku tukato oo lagu ciido male. Waxa aan kuugu dul qaadanayna qabiil Soomaaliyeed oo u dul qaadan lahaa ma jiro. Jabuuti baa kaaga imid. Saylac waxaa lagu siiyey wax alle waxaa soo xidhay u daaya. Shalay doorashadii u dambaysay ee ku xisbiga Kulmiye u horeysay waan kaa helay. Saylac qof kama soo saari kartid. Baarlamaanka Somaliland qof kuma lihid. War waxa aan kugu sito, in Soomaalinimo kugu sito, in Somalilandarnimo kugu sito, in sokeeyanimo kugu sito. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Yaasiin Faarax Muuse oo degan dalka UK. Waxaan maanta rabaa inaan hadalkayga ka dhiibto amba aan ka hadlo deegaankii aan ka soo jeeday, gaar ahaan magaaladii Saylac oo ay ka jirto colaad iyo dhiilo aanan mudnayn inay meeshaa ka soo jeedo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb gashay, hadday noqoto TikToker, odayaashii ka qayb galay, intii xaqa ku adintay ee ka hadashay. Haddaan soo qaato qaybta warbaahinta, waxaan u mahad celinayaa gabadhii hogaaminaysa xigtada Jarmalka. Odayaasha waxaan u mahad celinayaa oo magacoogsa aan ku hadlayaa Ogaas Khaliif, ogaaska xeebaha.
Oo halkaasi raggii tegey ahaa kana soo gudbiyey waxay ka jiray. Hadalka maanta halkan aan ku dubayaa wuxuu isugu jiraa garnaqsi guhaadiisa wata. Waxaan doonayaa inaan u jawaabo dad social media qalad ka fahmay, bartay siday ummadda iskugu diraan, meel ayna garanayn waxayna garanayna ka sheekeeya, ilaahogana kaga fogaaday, ummaddana raba inay madaxa isu geliyaan. Waxaa qasabtay inaan arrintaa aan ka jawaabo anigoo ah dadka xogogaalka deegaanka u ah oo ka soo jeeda gobolka. Waxay noo sheegeen beelaha Ciise inay degan yihiin deegaanka, ay ku doorteen 19 ogaas. Waxaan ka doonayaa inaan ka hadlo taariikhda miyiga iyo ta magaalada, maxay kala mudnaayeen Gadabuursi iyo Ciise. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed u gardhiganno, ay ka garnaqaan cidda halkaa degan iyo cidda lala degan yahay iyo cidda wax ku dooran karta iyo cidda wax ka diidi karta. Taariikhda miyiga ayaan ku horeynaya. Waxaanu sheegayaa raggii aflagaadinaya dadka Gadabuursiga ee gobonimada iyo gaashaanka ku faanayay. Gadabuursiga iyo Ciisuhu waxay ku dagaalami jireen taariikhdii miyiga ahayd meel la dhahdo Raabi Dambal, halkaa bay ku dagaalamayeen. Dadkaasi markay dagaalamaan saman jaahiliga, ilaan iyagaa nagu celiyey, waxay ku faani jireen nin walba maalintaas intuu guusha ku leeyahay. Ingiriisku wuxuu yidhi marka ay gaal naga dilaan dadkii Ingiriiska ahaa, dadka Soomaalida dhaqankooga waxaa ah marka roobku daa inay faanaan. Wuxuu yidhi way faani doonaan xilliga roobka markuu doo xeelada ciyaarayaan, inoo dhegeysta. Waxaan doonayaa kuwa u hadla ee dadka isku dira faankii markaa miyiga ka dhici jira horta waxay ku lahaayeen. Dagaal ka dhacay meesha la dhahaa Dambal, reeraha dega, waxaa jirtay inaan dadka qaar la dili jirin, iyagoo loo yasi jiray qabiilka ay yihiin, oo la raadin jiray kuwa ka magac roon oo ka mafac roon. Waxaan ku caddayni doonaa, ilaa berigaa fiidiyo ma jirin, gabaygan soo socda. Ninkaa wuxuu leeyahay: cad haddii la cuni meel cad baa laga cantuugaaye, waa Ciise weydii waxanaad celiyow layseen, caliyo dibida loo haamay unbaad casha gelisiin. Ninkii faanaya dadka fadeexadaynayow, bal adeerkaagii halkaa joogay dagaalka ku jiray wixii uu uga jawaabuu ku faanay adaan kaa sugayaa, halkaa baan ku hadhaya. Dagaalka kale wuxuu ka dhici jiray Jabuuti duleedkeega, wuxuu ka dhici jiray Cas Madheedhle. Ninkii halkaa ka dagaalamaya Samaro waa kii lahaa Ciise oo Cas Madheedh liyo cutumaan laga waayey, waa colaado dhammaaday. Adeerkaa wuxuu ku yidhi waad ka jawaabi. Kii halkaa joogana wuxuu yidhi maata Ciise maleyn ee calool baan warwareennay. Aniga oo diidaya qabiilkii markaa la laayay magaciisa, sababtoo ah raad badan kuma lihi fidnada dadka ehelka inaan aad u sii faafiyo, laakiin waxaan rabaa kacaytamayee qabiilka iyo qabiilka sheeganayow, gabaygaa wixii adeerkaa uga jawaabay waa lagaa sugayaa, gaar ahaan ninka 80 jirka TikToker ku ah ee Amara la idhaahde ee cuqdadu ka buuxdo. Bal waxaad soo sheegtaa gabayadii ay tiriyeen awiishaa markuu aniga awowgay waxaa tirinaya. Waxaad sheegteen inaad 19 xildhibaan, maxaa 19 ugaas ku doorateen banka Saylac. Waxaan ku soo noqonayaa banka Saylac. Inaad wax ku dooratay iska daayi, inaad adhigaagu daaqo ayaad baasaboor ku qaadanaysa. Ciisaha galbeedku markay soo qululayaan, intayna soo qululin waxay ima jireen meel xariir u dhow oy fardaha Gadabursigu maraan, maadaama inay fardaha Gadabursigu buuraa ka daadegi karin. Waxay soo diri jireen ergo, waxay odhan jireen abaar baana wada oo waxaana laayay raggii lala dariska ahaa, daaqana waan rabnaa, idinkana nabadgelya aan naga rabnaa. Iidla baayaalshe ayaa halkaa deganaan jiray. Iidle nabaduu xidhi jiray, wuxuu ahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, geeliisuna meel kastuu daaqi jiray. Iidle markay u yimaadaan, Iidle Gadabuursi buu yeer jiray gaashaanqaadkooga iyo raggii magaca iyo maamuusta ku lahaa dunida. Ee wuxuu odhan jiray: war Ciise abaar baa wada, colna waa ka cabsoonaya, ammaan may naga helaa? Haa baa la odhan jiray. Gadabuursi isma ogeena markuu Ciise soo daadego fardahoogay soo kaxaysan jireen kuwii aan garta joogino. Baka markuu soo dhadhaca loo soo weerar tegi jiray. Waxaa ku sheegayaa gabaygan, Iidle markay soo marayaan, Iidle wuu joojin jiray, wuxuu odhan jiray: war xaggeed ku socotay? Sawnagii ragga waxu sheegnay annagu waxaa maqal baa. Iidle wana buu qali jiray. Raggii fardaha watay iyagoo Iidle u jooga waxay odhan jireen: nabadda Iidla dhaqaayuu ku dhaqaaqal wato, nin dhaqaaqal yariye dhararmaatahayga oo dhaar maxaa uga dana inta naylka baraar ee bakayliya qalaya booda aan ka sugaayo maan bulaaloba fuulan bankii xoola u doonto. Faraska markuu haasaawinaya wuxuu odhan jiray: biloo Ciise badgeliyo barna buur ku halawiyo bulaalo u labadeen waa badhaxaad ku dhacnay. Raggii halkaa xoolaha keenay markay maqlaan fardihii Gadabuursigaa soo socda way ka yaaci jireen. Ilaah baan Soomaali, dadka Soomaalida baan u sheegayaa, ragga sidaa Casmareerla loogu ciilay ee ay xoolahoogu daaqayn, 19 ogaas iyo damala ma ka samayn karaan banka Seylac iyo ugaas inay ku doortaan? Su-aashu waa maya marka horta laga hadlo. Sidaa darteed dadkani malaha imakay dhasheene, weli waan noolnahay, taariikhdana waan haynaa, waxaan shalay hayna waan haynaa, inkastoo ka jeclay waxaan maanta hay.
Waxaan u malaynayaa inay ku filan tahay dadka uu kaga jiro midmadowgu Gadabuursi wuxuu ahaan jiray iyo waxa uu halka ay ka sheegeen waxaan ka ahayn. Hadda waxaan usoo dhaadhacayaa, sidee baa loo degaa meeshan? Taariikh intee leg baad lagu leedahay? Reeruu way degaan meesha, dad waa joogaan, laakiin dadku cod intee leg bay ku leeyihin? Gadabuursi Jabuuti buu degayay. Inuu Jabuuti degaya waxaan ku caddaynayaa, gumaysigu markuu Jabuuti yimiday, dadkii landlordka ahaa, dadkii dhulka lahaa buu la hadlay. Gadabuursi iyo Ciise iyo Canfar buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dhulkanaan imanayaa, inigana waan magaalaynayaa, aniguna halkanaan joogayaa, may ogolaanaysin?" Gadabuursi wuxuu ku jira dadkii dhulka lahaa ee saxeexay. Xaaji Diide, Geele Betel iyo Burhaanbe baa saxeexay. Meeshii aan saxeexnay markii xornimada la qaadanayeyna, Gadabuursigii saxeexay maalintaa unbaa xornimadiina saxeexay. Iyaa saxeexay? Diini Axmed Diini, Xasan Gule Abtidoon iyo Cumar Kaamil Warsame. Saddexdaa nin baa saxeexay. Midna waa Canfar, midna waa Ciise, midna waa Samaroon. War ninkaygi sidaa wuxuu saxeexayey ee miiska joogay ayaa labada dhaban haysta, oo maxastiibaa igu noqotay waxaan la sidan karin, ubadkiibaa waxaan la sidan karin bay noqdeen. Sidaa darteed haddana waan iska aamusan. Waxaan ku walaalkaa cuno. Canfar baa igu tidhi: "War anigu miiskaa ka kici maayo, xaqaygana waayi maayo, Soomaalinima waxaan ku seeyin kuwan walaalma yaqaanaan, waa wadkaagii." Waxaan u dhabar adaygaba maanta halkaan Jabuuti ka marayno waan joogay. Dagaalkeega raggii loo xidhay ee inta badan loo xidhay ee loo dilay ee xoreynteeda ahaa Samaroon bay ahayd. Ma nin Carabaa Jabuuti xoreyn loogu xidhay? Maanta shan wasiir bay Carabi ku leedahay, aniguna wasiir maalin hadlaan ku leedahay oo aan qofna shaqada qorguna agaasimiisu ka sarreeyo ayaa noo jooga maanta. Haddii aanan dalka lahayn, maxaa xabsiyada Faransiiska igu xidhay? Ma nin aan meesha lahayn baa wax ka xoray? Cumar Cismaan Raabaa xidhnaa, Xashin Cabdilaahi baa ku xidhnaa Muqdisho duleedkeega oo taabicigii laga qaaday. Cumar Shardi baad og tahay, Maxamed Hufanaad og tahay. War nin meeshii aan lahaa aan kula xoreeyey baan intaad walaalkaa ku dili lahayd aan aldhabanada haysanaa oon kaaga imanay. Waxaan imanaynaa Saylac. Miyigii waan kuu sheegay waxa aad ku lahayd. Saylac baan ka hadlaynaa. Saylac Ingiriis baa yimiday. Ingiriisku yuu ugu yimiday deegaankaas? Marka laga reebo xadaaradii, marka laga reebo Axmed Gurey, marka laga reebo taariikhdii, Ingiriiskii markay yimaadeen 12 nin oo Samaroona oo yaa la saxeexday Ingiriis siduu halkan ugu noolaan lahaa iyo siduu ummadda ula noolaan lahaa iyo wuxuu ku dhali lahaa iyo wuxuuna ku dhalayn iyo wuxuu ku dhaqmi lahaaba. Halkeed joogtay? Xaggeed ku maqnayd? Xaggeed iga jirtay? Waxaan kuu sheegayaa, nimanka ku hadlaya afka Ciisaha ee ceebta dhex wada bulshada, halkaa taariikh kuma lihid. Hadduu adhi kaa daaqana, daaqsin iyo adhi socda dalka laguma yeesho. Dunidu way wada degan tahay, wayna kala degan tahay. Intaa aan kuu soo sheegay ayaan rabaa inaan ay kuu noqoto tusaale iyo digniin, aniga oo wax badan xeerinaya oo aan rabin inaan wakhtiga xaadirka ummadda Soomaaliyeed xumaan ku kala firdhiyo. Ingiriisku markuu xornimada bixinayay, dadkii uu waddanka ugu yimiday ee wax la saxeexday wuu markuu England yimid uu xornimada siinayay Somalilandna la saxeexday. Wax ma ku lahayd raggaan la socday? Waxay rabaanba ha noqdaane, kumaad lahayn, kuma aan lahayn. Sidaa darteed dadka hadlaya ee ummadda Soomaaliyeed taariikhda beentaa u sheegayo, taariikhdaa waxba kuma lihid. Markii xornimada la qaatay, waxaad heshay oo lagu siiyey wiil oo abti loo yahay MB. Xilligaa MB-yada hunguriga maantana kuma jirin, faanka qabiilkuna kuma jirin. Waxaa lagu siiyey deeq. Doorasho kumaad helin, dad aad meesha ku leedahay kumaad helin. Dadka Soomaaliyeedna umay iimaan la'ayn siyaasadda. Cudurka maanta adigu aad abuurtayna aniguna ma abuurin, ummaddana kuma jirin oo siyaasadaadu abuurtay. Waxaan leeyahay Ciisow amba nimanka Cabdille Gadiid ee rimoorka ku wadow, hawshan war ummaddana ku halaagina waxayna xaq u lahayn. Midda kale haddaan ka soo gudbo, waxaa jira inaan TikToker u jawaabo amara la idhaahdo oo 80 jir TikTok ku noqday. Wuxuu yidhi ninkii werigii dowladdii Soomaaliya ay xornimada ay Siyaad Barre u qabsaday ayay qolo Abgaal la idhahdo shiribka ciyaarta ciyaareen. Waxay yidhahdeen: "War musuq maasuq waa dhammaaday." Nin kale u jawaab, wuxuu ku yidhi: "War ha dhammaaday, maxaa ka dheeftay?" Amarow, 80 jir baa TikTok ku tahay, TikToker ku tahay. Waxaa tahay dad maxasa oo AMISOM aan u ahaa oo anigu aan koriyey oo ku koray halkaa oo aanan Ciisaha colna la wadaagi jirin, nabadna la wadaagi jirin. Maxaan kugu caddaynayaa inaan ku ilaalin jirin? Waxaa caddaynaya gabaygan ninkii loo jira Roble Afdeeb Galbeed ku laafiyoon jiray dagaalka ayaa guban usoo dhaadhacay isagoo saraakiishiisii wata. Wuxuu yidhi: "War Ciise, Ciise u dhaaf oo col shisheeye ku duul, aniga ila cajaba geelan reer Cabdille cagaarkood marinaya cagar rooblahayga oo macaad baa laynaga saaray." Geelna Jidgo oo ciidamada dhulkaa haystay oo abtigaa adiga abtigaa ah, adiguna abti aadu ahayd oo reer Cigaal dhalay, ayaa ku yidhi, waa kii waan kala guursan jiro, halkaasaan ku hayno, abtiyaasha magan bay halkaa ku hayeen. Wuxuu ku yidhi: "Dirshow Geella Isaaq maalintaan daa'imaya dabka layga dhabaayey, geesa weynto la aadiy riyaha iyo meegsi iiga dhayn geela reer Cabdille cagaarkuun marinayo huwiyeyna yidhaahda hayuun odhan maayo saraa looga yarrijin." Rooble Afdee baa ku kuwaa difaacaysaa ku dili adigu hadduu berigii uuna Geella Jidgo ku badbaadin, dee maanta namaad caydeen. Laakiin Rooble Afdee wuxuu yidhi: "War waxba ka faa'iidi maysid, kuwa aan laynan aan ku darray iska daa," buuri. Waxa aan kuu sheegayna aan sheegaya waa wax taariikha, weli maanaan gaadhin inaan been sheego. Wixii uu sheegay Rooble Afdee buu yidhi: "War daa Geella Jidgoyow, ha isdhaafinne, annaguna aan lahayn geelan reer Cabdille cagaarkood marinaya cagarooblaagu macaad baa laynaga saaray ee abtigay taaban maysi lagu lahaa." Waxa aan ka dhaxalay haddii Jabuuti noqoto iyo halka aad joogto hadday noqoto waa la arkaya. Waxaan kuu sheegayaa, taariikh kuma lihid meeshan, tu dhulka lagu dhisayana kuma lihid, tu mataqaanaa dalka lagu dumayana kuma lahayn. Hadduu gaal yimidena geedka maad fadhiisanayn, haddii gaalku gogol bixinaya geedka maad fadhiisanayn. Shalay SNM baa soo noqotay. SNM markay timidee dalka la heshiinayso maa la heshiinaysay, odayga kuugu jiray iyo aqoonyahanka kuugu jiray Burco jooga ama Boorama joogay, bal ii sheeg. Iima sheegi kartaan, been maaha, ma sheegi kartaan. Waxaan doonayaa, Ciise ma iskaga filan yahay cid ay cadowga ku sheegaan oo Canfar? Waxa ku cadowga koowaad waa Canfar. Ciise Canfar ma iskaga filan yahay? Su-aashu waa maya. Maxaan ku caddaynaya? Waxaan ku caddaynayaa, iyagoo dowladda iyo iyagoo shacaba ma iska celin karaa abtiyaashay dadka oo Ciise ma iska celin karaa? Waa may. Waxaan ku caddaynayaa, 92-gii amba 91-dii iyo habadii Furuud baa Jabuuti soo weerartay waddanka iyagoo qabso gaadhay ayuu Xasan Guliir Soomaali dalka ha difaacdo. Raxaweyn baa ku dhimatay Tajoora, Jareer baa ku dhimatay Casbulle, Gadabuursina uu ku dhammaaday. Adigoo dowladda ayaad Canfar iska celin kari weyday. Ma iska celin karaa isagoo shacaba nin kale? Waa maya. Shalay oo 25 ah oo imika aan joogno, Candhuufo iyo Cadayta reer Cabdillah ku dhintay iyo reer Isaaqiyo oo midkoogii weli lagu aasayaa. Xiniyahan aad Gadabuursi la daba socoto eed xishoodka aad mooday ragannimo, xageebaad maxay iskaga celin weyda kuwan? 1905-tii ma iska celinayeen? Waa maya. Maxaan ku caddaynayaa? Waxay ku dagaalameen niman ma Oromay ahaayeen, ma Canfar bay ahaayeen galbeed. Aniga waxaa dhahay Yaasiin Faarax Muuse, waan kugu celiya, maalin horna waan sheegay, Maxal Case iyo Gadabuursi soo taagay waa nagu soo gurmada. Odayga amareen afar oday ka tirsado dagaal buu ku galay Cadayta meel ka shaysa. Wuxuu yidhi markuu qabtay ninkii uu dilayey, uu yidhi: "Warsa ma tihid raggii halkan aan ku aqaanae, maadi bixisid?" Nin geesiya uu qabtay, uu rabay inuu ku geeraaro. Wuxuu ku yidhi: "Ku bixini maayo." "Maxaan idii bixinay?" buu ku yidhi. Gabaygan uu ku tiriyey. Wuxuu ku yidhi: "Gobtuu guulana waayey ee gadidiiriya waayey ee gobtii Ciisaba weyday, aniga oo Samaroona oo suunta eela galaya." Eela waa meeshan geersa sheegato, mana lihidna. Wuxuu ku yidhi gabaygaa intuu u tiriyey ayuu ninkiisaa ku dilay. Xilligaa ilaa maanta cid lagaa celiye mooyin cidaad iska celiso ma lihid. Gobolkan aad sheegayso, Etoobiya iyo Somaliland iyo meel kastiba, meel aad ka dhisatay oo magaalaa oo masaajida ood cashuur ku bixiso oo 40 nin ku tukato oo lagu ciido male. Waxa aan kuugu dul qaadanayna qabiil Soomaaliyeed oo u dul qaadan lahaa ma jiro. Jabuuti baan kaaga imid. Saylac waxaa lagu siiyey wax alle waxaa soo xidhay u daaya. Shalay doorashadii u dambaysay ee ku xisbiga Kulmiye u horeysay waan kaa helay. Saylac qof kama soo saari kartid, baarlamaanka Somaliland qof kuma lihid. War waxa aan kugu sito, in Soomaalinimo kugu sito, in Somalilandarnimo kugu sito, in sokeeyanimo kugu sito, masaska iyo abeesadii dadka adduunyada haroo mara ilaaliyaa inayna dhiban. Adigu bili aadan baa tahay. Ilaaladii waxay keentay waxaanaad ku hadlaysiin iyo kibirka. Anigoo shalay ku difaacayay, anigoo cid walba kaa celinaya, jacaylku intuu waxaa la yidhi mataqaanaa ogaca miyiga rida magaaladii raadisaa, meel qaldan buu jacaylku kaa galay. Waxaan doonayaa oo halkan aan ku caddaynayaa, halkaa waxaan ku caddaynayaa maanta baadilka halkaa aad ka wadid waa meeshii aad ku jabaysay, meeshii aad ku dhiman lahayd ayaa shirtay. Etoobiya magaalada ay shacayl ay Ciisuu degi jireen oo ugu fishidnayd waa fiicnayd. Maalin bay ku shireen, waxay go'aansadeen inay xadiidka gooyaan. Garaadkooga wuxuu tigiyey inay xadiidka gooyaan. Xadiid ninkii xadiidka maalintii xadiidka gooyeen ayaa lagu qoray Etoobiya inaanan Ciise Magaalo dambe ayna 150 qof ku sugayn, meydkiina 3 sano ka laalaad. Imaka waxaa la yidhi ayshacaad ku shiraysaa, waxaanad ugu shiraysaa inaad cid wax yeeshid. Cid wax yeeli kari mayside, waa meesha aad ku soo afxijarmaysay. Waan inila waa dantiina. Waxaan nii sheegaya maaha maanta inaan ini dagaalayo, waan nila talinaya. Talada haddaad ku dhaqantiinna halkaad ka jirteen, kolley ogaas ku dhawaaqi maayo colaade. Halkaa aad isku soo urursateen wixii ka soo baxaa waa la sugayaa. Waxaan u malaynayaa tani waa tuugada buursina waxa haysta silsiladaha lagu xidhay ku furmi lahayd, Ciisaha jeelka Jibuuti sida adhiga u jiifaana uu ku xoroobi lahaa. Shirkaygii jaraayid intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaana sugayaa, waxaanan rajaynayaa inuu Ilaahay idankii waxay nii tari doono uu inaafici doono, uu colaadna aad kaga maarmi doontiin, carab xumana aad kaga maarmi doontiin. Waa inoo mar kale iyo fidiyo cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.